Bal waxaa la yidhahdaa alimaamu Daaraqutni caleyh raxmatullah ayaa maalin maalmaha ka mid a, waa qiso cajiib ah, ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi laba nin oo China ah oo luqada Chiniiska ku murmaya. Waa China way doodaya, labada nin way is haystaan. Marka maxkamaddii bay tageenoo waa laba nin isdacweynayo, maxkamaddii baa marka warkoodii dhegaysatay. Markaasaa waxaa la yidhi yaa markhaati oo idinla joogay? Waxay yidhaahdeen nin oo aan u malaynayn inuusan luqada Jaynaha garanaynin laakiin carabi ah ayaa nala joogay. War bal ninkii hala raadiyey. Ninkii waxaa la soo helay waaba Daara Qutni, waa xaafidkii cajabta badnaa. Markaasaa la yidhi war Daara Qutni, nimankan ku markhaati gashaday maxaad arrintooda ka ogtaa la yidhi. Markaasuu war anigu waxay ku hadlayeen ma garanaye, laakiin waxay sheegayeen baan sheegi karaa buu yidhi. Waxay sheegayeen waan sheegi karaa buu. Bal sheeg baa la yidhi. Wujuufajaadiisuu u waday meeshii intuu ka soo bilaabay buu meeshay ku dhammeeyeen buu kaga baxay. Ya sidii baa markhaatigii lagu furayba, ilaan hadalkoodii nas uu qabtay moogta. Bal u fiirso, badaakiradaasi intay la eg tahay fiiri. Waa hibe Ilaahay bixiyo, laakiin dhanka kalena waxay ku xidhan tahay ruuxu hadduu ka shaqeeyo way u shaqaysaa, hadduu cadilana oo shaqokab ka dhigana uusan ku shaqaysaninna way shaqo gabtaa. Sidaas daraaddeed inaad ka shaqaysiiso waa macnaha Qur-aanka kariimka Ilaahay noogu yeedhayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu.